Madaxweynaha Hirshabeelle oo si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa dhegeysteen. Iminka warar cusub ayaa kusoo kordhay. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara haynala socodsiiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Kalfadhigii afaraad iyo kalfadhiga shanaad, waxyaabahaan higsanayno iyo waxyaabaha inoo qabsoomay, waxyaabaha inoo qabsoomi doona haddii Ilaah yidhaahda. Maanta runtii waxaa farxad weyn oo ah oo taariikhi ah inaan halkaan u joogno kalfadhigii muxuu ahaay shanaad furitaankiisay. Ilaahay mahaddiisa, kalfadhigaasu afaraad wuxuu inoogu dhammaaday si muxuu ahaay nabadgelyo ah, si muxuu ahay isku duubnaan ah, si sharaf ah, si muxuu ahaay mas-uuliyad ay ku dheehan tahay. Runtii ay xildhibaanadu guteen waajibaadkooda. Intaa kadib, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, xubnaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waajibaadkooda waxaa ka mid ah saddex qodob.
Baarlamaanku waa sharci dejiye. Baarlamaanka codkoodan meesha ku nimid, diyaar waxaan u nahay in lala xisaabtamo wixii qalad oo jira in la saxan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaya xaqiiqdii baarlamaanka dadaalkiisa iyo sharciyadii xukuumadda ay soo gudbisay ee baasiin. Waa ku mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inta uu furan yahay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka inay deegaanada Hirshabelle ka qabsoomi doonaan ilaa iyo 16 mashaariic.
Aada moodo in afarta dhinac Hirshabeelle la rabo in dib looga shido. Run ahaantii, colaadahaas oo nasiib darraa oo muxuu ahaay wax laga faa'iidaha oo aysan jirin, ujeeddada laga leeyahay waa ujeeddooyin guracan, waa ujeeddooyin cadowga loogu adeegaayo, loogu faa'iideynaayo, shaqo asaga uu qabsan lahaa loo qabanaayo. Sidaas daraaddeed, colaadahaas siyaasaddana lagu daray waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo, annagoo muhiimadda saarayna furitaanka iyo isku socodka jidadka. Dowladda federaalka waxay martigelisay shir caalamiya oo lagu qabtay Nairobi, kiisii labaadna lagu qabtay Xamar. Waxaana lagu heshiiyey oo la saxiixay barnaamijka howlgalka Hirshabeelle. Barnaamijkaas, Concept of Operations for Hirshabeelle, ayaa lagu heshiiyey oo ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle, AMISOM iyo dowladaha ka taakuleeya muxuu ahay saadka iyo arrimaha kaleeto, laga bilaabo bisha Febraayo in barnaamijkaas la saxiixi doono. Taasaa waxaa laydinka baahan yahay xildhibaanada, qof walba degaanuu ka soo jeedaa.
Gabagabada munaasabadda ayaa lagu dhaariyey golaha wasiirada cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle, kadib markii maalin ka hor madaxweynaha Hirshabelle isku shaandhayn uu ku sameeyey. Sidoo kalena waxaa goobta lagu dhaariyey xildhibaano cusub oo baarlamaanka Hirshabelle markaasi loo magacaabay. Cabdiqaadir Cumar Nadaara, CNA Somali TV.